Bulshada sharafta leh ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa cabsida fagaarka hadalka, taasoo ay caddeeyeen cilmi baadhisyo tiro badani in cabsida fagaarka hadalku ay ka badan tahay cabsida ay dadku ka qabaan geerida ama xanuunka. Waxaa jira malaayiin dad ah oo ka cabsada inay dadka hor istaagaan, ha ka hor hadlayaan dad fara badan oo fagaaro isugu yimi ama afar qof oo miis la fadhiya. Glossophobia waa afgarasho qeexaysa cabsida fagaarka hadalka. Asalka kelmaddu waa luqadda Giriiga, waxayna ka kooban tahay laba qaybood: gloss oo u dhiganta carabka iyo phobia oo u dhiganta cabsida. Sidaa awgeed, haddii ay cabsi ku gasho ka hor inta aanad gudagelin fagaare aad ka hadlayso ama aad khalkhasho marka aad ku guda jirto, waxa ay tilmaamaysaa in cabsidaasi ay ku hayso. Laakiin waxaa isweydiin mudan, dadka oo dhani maxay cabsidan uga sinaan waayeen? Sidee ayay dadka qaar awood ugu yeesheen inay si kalsooni ku dheehan tahay dadka uga hor hadlaan, halka dadka qaar ay ka doorbidayaan in ay dhimbiil nool ku dul socdaan? Waxaa taa inooga jawaabayaa marka aynu gudagalno sababaha keenaya cabsida fagaarka hadalka. Sababta ugu weyn ee cabsidan keentaa waa qofka oo ay soo marto xaalad adag, sida in lagu jees-jeeso ama uu dareemo in la dhibsanayo, ama isaga oo hadlaya uu la kulmo canaan ba'an. Tusaale, haddii ay qof saaxiibadii ku jees-jeesaan marka uu hadlayo ama markasta oo uu mawduuc isdhaho u soo jeedi, waxaa laga yaabaa inay taasi waxyeello u geysato dareenkiisa, raadka falkaasina uu ku hadho maskaxdiisa, kaas oo soo ifbaxaya marka uu qofku uu isku dayo inuu fagaare ka hadlo. Sababta labaad waa qofka oo dhaxla. Cabsida fagaare ka hadalku marmar ayay noqotaa dhaxaltooyo. Waa haddii qofka aabihii mushkiladan ka caban jiray, waxaa la arkaa inay u soo wareegto tarantiisa. Sababta saddexaad waa qofka oo aan naftiisa kalsooni ku qabin. Qofku haddii aanu naftiisa kalsooni ku qabin, cabsida fagaare ka hadalka oo quri caqabad kuma noqoto, balse nolosha oo dhan ayaa ka hor timaada, waayo awoodaha Ilaahay siiyey ayaanu ku kalsoonayn. Haddii aanu qofku aafadaa iska daweyninna, waxa uu ku dambayn doonaa inuu nolosha oo dhan guud ahaan ku guuldarraysto. Sababta afraad waa qofka oo yaraantiisii heli waayey daryeelkii uu mudnaa ama tabaya kalgacaylkii waalidkii. Kalgacaylku ilmaha waxa uu uga muhiimsan yahay cunnada iyo cabitaankaba, waana lagama maarmaan inuu helo jacaylka iyo naxariista dadka ku xeeran si uu u koro koritaan caafimaad qaba oo dhammaystiran. Balse haddii uu waayo jacaylka iyo xanaanka, waxa uu korayaa isaga oo ay hayso cuqdad nafsiya. Waxa uu noqonayaa qof khajilaad badan oo cabsi badan oo aan naftiisa ku kalsoonayn oo dhiggiisa aan la tartami karaynin, taas oo u gogol xaadhaysa inuu ka cabsado fagaara ka hadalka. Maxaa lagu gartaa qofka ay hayso cabsida fagaara ka hadalku? Waxaa ka mid ah astaamaha lagu garto qofka ay hayso cabsida fagaara ka hadalka: 1, dhabanada oo casaada. 2, dhidid fara badan. 3, gariir jidhka oo dhan ah, gaar ahaan lugaha. 4, wadnaha oo si saa'id ah qofka u garaaca. 5, qofka oo labalabooda ama matag qabto. 6, hadalka oo ka soo bixi waaya. Iyo 7, qofka oo wareer iyo dawaq dareema. Maxay tahay khatarta cabsida fagaara ka hadalku? Haddii uu qofku iska gaadhi waayo oo uu cilaaj u raadin waayo cabsidan, waxa ay gaadhaa heer aan waxba laga qaban karin, waxaana ay halis gelisaa mustaqbalka qofkaasi, waxaana ay ka hor istaagtaa inuu ka dhabeeyo hankiisa iyo himiladiisa, taas oo uu qofku ku dambeeyo guuldarro iyo dhuumasho inta noloshiisa ka hadhay. Habkee ugu habboon ee loola diriiri karaa cabsidan? Waxaa habboon qofku inuu raaco tilmaamahan si uu uga guulaysto caqabadan. 1, soo ururi xogaha ku saabsan mawduuca aad ka hadlayso. Marka aad ka hadlayso mawduuc aad soo koobtay xogaha ku saabsan, waxa aad dareemaysaa kalsooni badan, waxaana kaa yaraanaya cabsidii iyo warwarkii ku hayay. 2, ogow cidda aad ka hor hadlayso. Inaad sii ogaato cidda aad ka hor hadlayso, maqaamkeeda, aqoonteeda, da'dooda iyo weliba jinsigoodu waxa ay kaa caawinaysaa inaad soo bandhigto hadal qiimo badan, waxaana ay keenaysaa inay ku fahmaan jumhuurka iyo dadweynaha ku dhegaysanaya. 3, ha isku dhibin inaad xifdido mawduuca aad ka hadlayso, balse fikrad guud ka hayso waxa uu ku saabsan yahay. Kadib ciwaanada muhiimka ah warqado yaryar ku qoro si marba aad topiga aad doonayso inaad ka hadasho aad u xasuusato. 4, fagaarka hadalka kusoo tababaro saaxiibada ama muraayadda hor istaag oo ka soo qaad inaad fagaarihii taagan tahay, ama soo ururi qoyskaaga oo u jeedi mawduucaaga. 5, sii odoro su'aalaha ay ku weydiin karaan dadweynuhu, siina diyaarso jawaabahooda. 6, dhar qurxoon oo aan kugu dheganayn soo xidho. Waxa ay taasi ka qayb qaadanaysaa inaad kalsooni saa'id ah dareento. 7, isku day in aan cabsi lagaa dareemin. Iska dhig in aad naftaada ku kalsoon tahay. 8, qun yar oo degan oo tartiib ah u hadal, haboobin hadal, waayo waxa ay dadka tusaysaa inaad nervous tahay oo aad cabsanayso. 9, ogow dadweynaha aad hortaagan tahay ma baadhayaan ceebahaaga, mana raadinayaan goldololooyinkaaga, balse waxa ay jecel yihiin inaad guulaysato oo aad si fiican mawduucaaga u soo jeediso. 10, inta ka horreysa hadalka iska yaree waxyaalaha kor u qaada attentionka qofka, sida shaaha iyo kofeyga. Halkaa waxaynu kusoo gabagabeynay sababihii keenayay cabsida fagaarka hadalka, khatartiisa, astaamihiisa iyo weliba cilaajkiisa. Haddii Eebbaha weyne idmo, fideogan fideoga ku xiga waxaynu kusoo qaadan doonaa cabsi ka mid ah cabsiyihii aynu hore usoo qaadanay.